Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha February 12, 2025, hijriga Islaamiga ee Carabigu tahay Shabcaan 13, 1446. Waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa oon ciwaan uga dhigaynaa aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Huud, ood wada taqaanaan dhammaantiin, 77. Aayadda dhammaadkeegu waxa uu yahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, ayaddan Ilaahay wuxuu nagala hadlayaa oo ay tahay waa caam, laakiin waa qiso gaara oo dhacday oo Nebiyullaahi Luud ka warramaysa, martidiisii, dadkii had iyo jeer waxa xun samaynayey, sidii ay ula macaamilayeen, isaga oo la hadlaya oo le: "War gabdhahaygii waa kuwan, kuwana idiin daahira, martida ha xumaynina, miyaanu inagu jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid?" Qisada macnaheegu waxay ka hadlaysaa arrintaa iyada, laakiin waxaynu tusaale uga soo qaadanaynaa xaalka Soomaalidu maanta ku jirto oo aynu leenahay arrimihii Soomaali ka dhexeeyey ee ay ugu horreysay walaalnimada, ugu horreysay diinta, wadaniyadda, ayaa maanta waxay khatar ku jiraan inaynu lumino. Sidaa awgeed baa waxa aan leeyahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Waxaad ogtihiin shirki ka dhacay madaxweyneyaal hore iyo kuwo kaleba ee Dubay shalay. Waxa ay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu representative ka yihiin, laakiin yaa joogay? Somaliland Ciro ayaa joogay. Nasiib darrooyinka maanta dadka haystaa waxaa ka mid ood arkaysaan, beel walba waxay samaysatay maamul iyo calan. Waxaanad ogtihiin Soomaali dhexdeed sida aan isku nahay, inagoon marna kala maarmin, nahayna dad wada dhashay oo ah dad muslimiina oo isku luqada oo isku midaba oo isku diina. Haddana maanta halka ay taagan tahay, rag baa waxay ka shaqeeyeen cadowtinimo iyo xumaan in Soomaali dhexdeed lagu beero. Fikirkana kama iman Soomaali ee meel kaluu ka yimid, waana waxyaalaha maanta la yaabka leed arkaysaan meelaha qaarkood. Degaanada Soomaalidu taariikhdii aynu soo marnay, degaan lama kala lahayn, dhulka lama kala lahayn, beeraha lama kala lahayn, wax walba Soomaali mid bay ahayd. Qofka Soomaaligii meel kasta uu rabo ayuu degayay. Laakiin dagaalkii sokeeye muxuu keenay? In reer walba intuu yidhaa "Anigu intayda ayaan haysanayaa", haddana maamulo la sameeyo, maamuladaasi ay ka mid noqoto meel walba inay kuwo kale oo walaaladooda Soomaaliyeed ku dulman yihiin. Waxaan ognahay Somaliland sanad halkay taagnayd maanta ma taagna. Garab dhan baa go'ay, Khaatumaa ka soo garab baxay. Waa maamul jira. Waxay iyadana dhici doontaa, iyagu siday doonaanba dad badani ha u qaataan, Awdal Statena way ku xigi doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. How long, Ilaah baa garan. Laakiin kamaanaan tanaasulin, kamaanaan hadhin in Soomaali midnimadeedan ka shaqayno. Waxyaalaha iminka socdaynu arkaynana waxaynu daawan karna maaha in adduunyadu dekadii Soomaaliyeed, tagaskii Soomaaliyeed lagu dhisay oo Berbere ah, gorgortan lagu galo, ummadda Soomaaliyeedna laga dhigo inay cadow yihiin. Waa waxaynaan ummadda Soomaaliyeed sina u qaadan karin una aqbali karin. Oo aad aragteen su-aashii loo soo bandhigay ee ahayd inuu hadlo madaxweynaha Somaliland, qof walba waxaa ka dhex hadlaya waxa uu rumaysan yahay. Halkii uu ka hadli lahaa "Annagu maamul cusub baan nahay, dhulka iyaga nabadgelyadeedu waa sidaa," ayuu wuxuu ka bilaabay yaa "Annagu waxaanu la soo noqonnay go'niinkayagii 1991." Waxaan ummadda u wadeegayaa oon rabaa inaan la wadaago, Somaliland dadka la joogaana kulama joogaan jacayl, awood bay kula joogaan ay ku hayaan dhaqaale ay ku kala xukumayaan Way ku kala farriqayaane maaha jacayl ay jecel yihiin maaha. Inta ku hadhay kuma jeclana jacayl. Soomaali waxaan ognahay halka ay taagan tahay, rag baa ka shaqeeyey. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yar oo iminka 30kii sane ugu dambeeyey hadlaya oo Somaliland ka dhex hadlaya, maba yaqaanaan dowladnimo waxay tahay. Waxaan ummadda u sheegayaa barnaamijka Gufaaco waxa ku jira barnaamij la yidhaahdo Dowlad Wanaag. Waxaa jeediya Professor Axmed Cali Mascuud oo khabiir Soomaaliyeed, jaamacada ka dhiga Yurub, lecturena ka bixiya jaamacadaha Soomaaliya. Waxaana rabaa dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo madaxdu inay ka faa'iidaystaan barnaamijka aan ugu talagalnay dowlad wanaagga. Waxaanan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waynagaa arkayna maanta xaalku halkuu marayo. Waa promotion la wado, waa proposal adduunyada la rabo in la tuso Somaliland inay Soomaaliya ka go'do la rabo, laakiin mid baa loogu talagalay ayna ogeyn, khatarna ugu jirtaa Somaliland, shacabkuna inuu ku baraarugo ay tahay. Waxa wax idiin wadaa ee aad arkaysaan, aad u malaynaysaan xabiib inuu yahay, waa Imaaraadka. Imaaraadku waad ogtihiin dalalka muslimiinta halka uu ka taagan yahay, meel uu galay dab kama damin, dab kama damin. Idinkana maanta waa laydin wataayo, waan arkaynaa, laakiin waxaynu ku dambayn doontaan oo idin arki doontaan marka ay idiin caddaystaan eed aragtaan Xuutiyiintu idinka oo laba markab oo qura oo dikadda joogaya, idinku iyo dadkiina iyo degaankiina hal markab markaa sidaa wax loogu tuuro, aydin aragtaan in dhulkaba laydinka waayo, markaasay idin baraarugi doontaan. Hadday idin dhowdihin inaydin arrimaha uu Imaaraadku wado ee Xuutiyiinta la rabo in laynagu diro eed khatar ugu sugantihiin nabadgelyada iyo degaankiinu, inaydin arrintaa diidaan ood ka hor timaadaan wey. Haddaba waxaan leehay dadka waqooyi wada degan in badannimo ogola Soomaaliya in laga go'o. Waxa ogol dad yar oo tiro ah, weliba reer baa ogol. Maaha yaan ummadda wixii la raba loo sheegin, waayo dadka muslimiintu, nebigu wuxuu yidhi qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhayla wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Dadka fikirkan qaba waa dad lagu abuuray in nacayb Soomaali u geysatay, laakiin dadka kale ma rabaan. Marka yaan la is afduubin, adduunyaduna waynu arkaynaayo, dee waa la isdaawanayaa. Arrintaa Dubay aad arkayseen ee Soomaali oo dhannana ha u malaynina inay arrin ku shaqaynaysa ay tahay sidaad idinku u malaynaysaan. Waa arrin idinka laftiina wax laydinku talagalay in dhibaatooyin idinka soo gaadhaanna ay khatar ugu jirtaa haddaydaan ka fikirin iminka oo aydaan ka shaqaynin sidii walaaladiin Soomaaliyeed sidaa ay Puntland ula dagaalamayso Daacish. Wixii argagixisaa iyo wixii dhib dadku inuu ka midoobo waa muhiim, laakiin arrinta socotaa arrin la daawan karana maaha. Dadkuna waa inuu ka shaqeeyaa midnimada, walaalnimada, isjacaylka. Soomaalina inayna degaan kale lahayn waan ognahay. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS. Waxaa la yaab leh oo aan rabaa inaan idiin sheego, halkii Ciro laga filayay in ay dowladoodu nabadgelyo ka shaqaynayso, dowladoodu siday tahay wuxuu ka bilaabay annagu waxaan la soo noqonnay. Wuxuu tusayaa oo lagu yidhi oo loo sheegay adduunyada la hadal, laakiin waxaan rabnaa inaan u caddayno inaynaanu quusanin, inaanaan laa taqnaduu min raxmatullah, naxariista Ilaahay aan ka quusanin in Soomaali la kala gooyo. Alaysa minkum rajulun rashiid. Ciwaanka waxaan ugu qaatay inta caqliga lihi inay arrintan iyada ah ka fikirto, ee weliba degaanada gobollada waqooyi ee jecel midnimada. Waa anigoo Tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.